Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, qaybtaana waa qeyb kale oo aan ku eegeynay hadalka ayaantan adduunka haysta ugu badan. Waa xanuunka adduunka aafeeyey ee adduunka ayaantan la daala dhacayo, xanuunka oo Soomaalida in badan lagu tilmaamayo inay yihiin dad aan ogeyn ama ismoodsiinaya amaba ka jiifaba wax kasta oo looga digtoonaa lahaa. Dabcan xanuunkan waa xanuun jira, ama ismoogeysii ama ogowey, waa xanuun jira. Xanuunkan aan la ismoogeysii karin, sinana la isu hilmaamsii karin, laakiin u baahan inaa Allah ka barayso inuu kaa badbaadiyo, muslimiinta dhammaantoodna uu ka badbaadiyo. Waxaan jeclaystay, sidii dhakhaatiirtu sheegtay, xanuunkan corona xanuun weyn, laakiin waxaa jira xanuun yar oo corona la yidhaahdo oo Soomaali in badan ay la daala dhacdo, in badanna haysta. Waa hergabka ama samboorka ama yacni xasaasiyadda waxa aad tiraahidba. Sidii dhakhaatiirtu noo sheegtay, waa corona yar oo in badan ummadeena aan ka bixinba. Marka haddii kan weyn yimaadana, saameynta dhibaatooyinka uu nagu reebi karana aaday u badan tahay. Ilaahay hanaga hayo, muslimiinta dhammaantood inta haysana Allah ka caafiyo, intuusan ku dhicinna Allah ka badbaadsho. Laakiin wax kasta waxay leeyihiin sabab. Sababtaasna waxaan sheegi doonaa shan qodob oo Soomaalidu aad ugu yacni ugu daciiftay oo aada ugu hooseyso. Shantaa qodob waxaa laga yaabaa inaad ku dhaqanto, caadina kuu tahay, aada maalin kastana samayso. Xanuunkan hadda laga cabanayo, laga adduunka ka qaylinayana, waxaa sabab u ah waa neefta iyo dheecaanka qofka ka yimaada. Marka waxaan tilmaami doonaa, haddaa isku ogtahay shantan qodob aan sheegi doono biidni raxmaan, waxaan jeclaan lahaa inaad ka digtoonaato ood meeshaas ku joojiso dhaqanka xunna halka aad kaga harto. Waa shan qodob oo yacni Soomaali in badan ay ku dhaqanto ama ay in badan dadkeenu ay sameeyaan, in Ilaahay u naxariista mooye. Qodobka koowaad waa duranka ama diifka qofka markuu ka yimaado oo hergabka uu qabo. Waxaad arkaysaa qofka markuu hergab qabo ama uu yacni xasaasiyad qabo ama uu samboor qabo, waxaad arkaysaa in diif ama duran uu ka yimaado. Duranka wuxuu samaynayaa inuu gacantu ku siifinayaa. Gacanta markuu ku fiifiyo oo gacanta la galo, wuxuu samaynayaa fiif uu yidhaaho, gacantii ismarinayaa. Waxaa dhacda marka gacantaas inuu dadku salaamo, dadaa ka hor imaanaya, dadku ku salaamaya. Qaarkood waxay samaynayaan fiifta uu yidhaahdo uu siisiyo, waxaa dhacaysa inuu filqo qof gadaashiisa jooga ama ay ku dhacdo ama dad kale ay saamayso. Waa dhaqan aad noogu badan oo aad u samayno oo aan taxadar lahayn. Taxadar la'aanta ayaana keenaysa oo yacni qofka asuun taxadarin ayuu samaynayaa. Waxaan dhici karta aqoon la'aan inuu geysay oo uusan wadan waxyaabihii loogu talagalay marka in looga hortago, sida safyad ama waxaa loo yaqaano softi ama tiishsa oo loo yaqaanaba ma wato, ama Soomaali inta badan safaleetiya dhahdaa ay jeebka gashataa, ma wataan. Marka saas daraaddeed qofku wuxuu samaynayaa gacantiisuu ku fiifinayaa, kabacdina wuu ismarmarinayaa. Markuu ismarmarsho kabacdina waxaad dhici karta inuu qof kale ku salaamo oo salaantii qof kale uu la wadaago, xanuunkiina uu sii bato, qof kale uu sii gudbo. Sababta keentayna inuu hergabka ama samboorka ama xasaasiyadda Soomaalida ay ka bixi weyso oo familkii ay wada saamayso, saxaabadii ay wada saamayso, waxaa sababta u ah waa waxa aan faafinayno. Qodobka koowaad kaas ayaan oran karaa waa waxa faafiya oo la dhihi karo Soomaaliya way ku badan tahay. Sidoo kaleeto markuu qofku hindhisayo oo hindhisayo oo qofka inuu hindhiso uu rabo, ama samboor ha qabo ama hindhisada caadiga ahee si caadiga ah uga imaato, waxaa laga yaabaa inuu gacantiisa u adeegsado oo yacni hindhiso, gabacdina wixii ka yimaaday sankiisa afkiisa uu ismarmarsho, halkaasna uu qof kale ku salaamo oo qofkii wixii kusii faafiyo, dadkii wixii kusii faafiyo. In badan way dhacdaa, in badanna waa lala arkisaan malaynayo. Qof lambarka saddexaad ee xiga waxaa waaye asagana qufaca. Soomaalida waxaan aad ugu badannahay qufaca, oo yacni maadaama dhaqankaas aan aad ugu badannahay oo yacni aysan dhicin in dadku ay yacni waxa aad qabtid aada jeclin qofka inaad kalama jeclid inuu u gudbo qof kale in kalaba. Marka waxaa dhacaysa qofka inuu iska qufaco asagoon waxba ku aadin afkiisa, aysan waxba kaga aadanayn, inuu dadaa loo jooga oo iska qufaco oo banaanka yacni isaga sii daayo. Waxaan ka helnay faa'iidooyinka ka helnay ay kamid tahay hadda ayaantan dambe.
Ay dhaqaatiirta dadka kula talinayso, iska quficin adigoo yacni wax isaga aadin afkaaga, siiba gacantaada u adeegsanin. Qufacaasna saameyntiisa uu leeyahay, waxyaabaha keenana oo xanuunkan hadda saa'idka u faafaya faafin karuu ka mid yahay, waa in laga tigtoonaado. Qaybta kale oo aan aada ugu xunnahay dhaqankayna Soomaalidana aada ugu faafo waxaa kamid a qofku wuxuu toxobtoxobsanaya sangiisii oo faraha la gelayaa. Waxaa laga yaabaa inuu yacni masaajid joogo oo toxobta sangiis kasoo baxda oo yacni burbursho, masaajidkiina uu kaga dhaco. Waxaa laga yaabaa asagoo ogeynba inuu masaajidkii xataa ku tuuraa laga yaaba oo maskaxdiisa maqan tahay. Marka waxaan aada ugu badannahay toxobaysiga sanka aan toxobaysano. Soomaali hadaana aad baan ugu badannahay, inkastoona lala wadaago, laakiin dhaqanka Soomaalida aad baan ugu badannahay xaggeena markii loo eego. Waxaa laga yaabaa gacantuu saas ku yiri oo kusoo baxshay inuu qof handale ku salaamo, waa dhacdaa, in badanna waan aragnay. Qodobka xiga ee aan dhihi karo waa ugu dambeeya, waxaan isleeyahay waa qodob aad ugu badan Soomaalida, gabdhaha aan Soomaalida ahayn ee ay Soomaali u taqaano madowga ama dadka adoomeyda Soomaalida u taqaano, markay guryaha dhaqayaan aad bay uga cawdaan ama aad baa loo arkaa, ama qofka wadooyinka markuu marayo waxyaabo uu sameeyo waaye, waa candhuufta aan loo meeldayin, candhuuf iska socota, xaaqa iska socota oo iska dhacaysa wadadii, ama jaranjaro maraya uu iska tuuraya qofkii, ama derbiu maraya wuu isaga tuurayaa, ama xaaqu isaga tuuraya, ama diifu isaga tuuraya. Waa waxyaabaha ayadana faafiya xanuunkan. Xaaqadii adhulka ku tuftay way qalalaysaa, markay qalashana dadkay kusii faafaysaa, ama ayada qoyana qof gacanta la aadi karaa ama qof meeshii dhaqi karaa. Dadka dumarka guryaha dhaqana in badan aaday ugu cabaadaan arrinkaa. Haddaan ku noqdo qodobkeenii ugu horreeyey ee ahaa diifka ama duranka la diifiyo, waxaad arkaysaa inay dadka xataa aan muslimka ahayn aad nooga cabanayaan oo leeyihiin qofka Soomaaliga ah waxaa caadi u ah inuu asagoo wadada maraya, waxaa laga yaabaa qofka inuu labisan yahay, labis qurux badan wato, taygiisa, koodhkiisa, wixiisna u wato, waxaa laga yaabaa inuu wadada asoo maraya gacantii ku fiifiyo ama uu ku diifiyo, diifka isaga tiro, inuu gacantii isku tirtiro, inuu diifkii asoo meel mujtamac ama dad aan islaam ahayn ama dad aan Soomaaliyayn ay u badan yihiin asoo maraya inuu gacanta ku fildhiyo waa laga yaabaa. Waxaa dhacda inuu cadhuuf iska tufo, way dhacdaa. Marka dhaqamada waa dhaqamada keeni kara, sabab u noqon kara, Ilaahay naguma keenay xanuunkan hadduu Soomaali ku dhaco inuu kusii faafo oo aad qoysaskeena ugu faafo, waa wax dhici kara. Marka taladan waxaan usoo jeedaya qof kastoo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlaya inuu dhaqankan ka digtoonaado. Yacni dhaqaatiirta in badan way sheegeen, laakiin in badanoo dhaqaatiirtu aysan sheegin aan arkay, saas daraaddeedaan kilibkan usoo duubay. Marka ka digtoonow haddaad samay jirtay oo dhaqankaas ka har, hana samayni mar dambe, jooji maanta la joogo. Talo kaloon bixinayo waxaa kamid a iyadana oon dadka siinayo, waxaan aragnay baabuurtii xataa markaan raacayno, hadduu xanuunka aad u badan tahay dhanka samboorka ah ama xasaasiyadda ay kugu badan tahay, ha raacin baabuurta dadweynaha. Ayada ruuxeeda waa talo aan ku siinayo qof kastoo Soomaali ah ama wadamada aad ku nooshahay, Soomaali ha ahaato ama hawada joogta Soomaali ama dad kale Soomaaliyan ha joogaan. Marka baabuurka aad raacayso, waxaa dhacday in baabuurtii xataa markii qofku Soomaaliga raaco la iska fiirsho ama diifo tuuri doona ama gacanta wax ku tiri doona, aad la isaga digtoonaado oo Soomaalida looga digtoon yahay. Marka dhaqankaas, marka aad xanuunka isku ogtahay samboorka ah, ka digtoonow. Inta xanuunkan jiro ha raacin baabuur, iska lugee ama baabuur shakhsi ahaan iska qaado adigu aad leedahay, ama mootooyinka aad mooto iska gado, ama wax haddaad awoodi weyso iska lugee. Yani intaas waa iga talo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.